Aad iyo aad baan idin salaamaya. Istiidooyinka yaab kale ee Somaliland ka jira waxaa ka mid ah nin wasiira ayaa waxaa lagu canaananayaa wasiiradii kale ee reer hebel waxbay xadeen ee adiguna maxaad wuxuu xadi weyday. Taa macnaheedu waxa weeyaan wasiiradaasi ama mas-uuliyiintaas ee reeraha ka soo jeeda dadkoodii waxbay u qabteen, deegaanadoodii waxbay ka fuliyeen, waxaanay qabteen maxay ahaayeen? Waxay dadkooda leeyihiin. Wasiiradu caaqila may ahayn. Haddii la og yahay inay dadkaa wax ay keligood u sadburiyeen oy keligood wax badan oo lahayn ay u qabteen, waxay tahay in lagula xisaabtamo. Laakiin nin intaa ka maran in la yidhahdo ma aha wasiiradaasi waxa weeyaan dadkoodii waxbay u qabteen ee meesha annagaad noo joogtaa. Haddii qalaylka lagu qaybsado, haddii qarannimadu la kobcin waayo, waxa weeyaan wax soconaya ma jira. Waxyaabaha yaabka waxa weeyaan waa khudbada aan daawaday oo aad iyo aad ku yaabgeliya. Nin wasiiraha hadlay wuxuu leeyahay reer hebel saddex xisbi ma qaadi karaan. Nin kale weji wuxuu yidhi reer hebel ba kii laba xisbi lahaa. Xisbiga ma qabiil baa le mise qabiilnimada lagaga baxayay? Isdiidooyin baa la karinayaa aan bislaanayn oo lugooye ah. Haddii qaranku uu haddii xisbigu qabiil noqonayo, haddii xisbiga qabiil isugu tegayaan, dadku maxay iska lugoynayaan? Ma waxa weeyaan inta loo sameeyo boqolle la yirahdo reer hebelow boqolladiina waa intaas, xisbigaa haddaad 20% gaadhan xisbaa baa leedin, reer hebelow idinkuna haddaad oo reer kastaaba uu xisbi u yeelan waaye, reerka aan boqollada buuxinna la oran waaye xisbiyada jira mid ku biira. Laakiin xisbi lagu jabay oo lagu baabay oo lasoo saaray baa lagu leeyahay reer hebel baa ku calaamadsan, reer hebel saddex xisbi ma qaadi karaan, iyo reer hebel waa kuwii laba xisbi lahaa. Waa isdiidooyin, waa waxaan isqaadanay weeye. Marka saliidan iyo biyaha iyo caanahan la isku darayo iyo waxaan aan isqabanayna la isku dhex walaaqayo waa lugooyo. Qaranka iyo qarannimada haddaan xaqeeda la marinin lugooyadaha laga daayo. Haddii qofkii qaranka ku astaysnaa qaranka u shaqaynayay lagu xujaynayay reer hebel baa tahee reer hebel u shaqee, dee ninku xildhibaanka lasoo doortee heer qaran ha ahaado, laakiinse dee cid buu ka soo jeedaa isagu. Wasiirkuba cid ha ka soo jeedo, laakiin isaga waxaa loo magaabay mansab ama xil ay dadkooda leeyihiin. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda macdanta, wasaaradda waa xilal ummadda ka dhexeeya oo ay tahay inay dadku wada adeegaan. Laakiin mas-uulka joogay hadduu in gooniyo u adeegayo waa lugooyo. Marka ama dadku lugooyada ha iska daayoonoo qabiilnimo waxa ku qaybsadaan oo xisbiyada qabiilnimaha ku saleeyaan, ama qarannimadu xaqay leedahay ha la mariyo iyo wax wada lahaanshaha isdiidooyinka ha la kala saaro. Waqtiga heer saraa idiin haado. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.